Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo toddobaadkas kusoo qaadana marka uu soo baxo filim weyn oo dabcan caana af Soomaali laga dhigo, kaasoo aan dabcan wada danaynayno. Waxaa dabcan si layaab ama surprise nagu noqotay filimkii ahaa Sarkaru Vaari Paata ama SVP in lasoo fasiro, oo Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. 24 saaca ka horna dabcan daruufo kala duwan aan ku daawanay. Nidaamka caadiga wuxuu yahay aflaanta waa ka sheekeynaa maalin kastoo filimka markuu soo baxo tiyaatarka la saaro, ganacsiga aflaanta uu sameeyo kadib waxaan dhahnaa bil markuu saaray ama dabcan 6 toddobaad ayaa inta badan lasoo geliya internetka OTT-ga. Hadduu filimka fashilman, waxaa ognay dabcan 2 toddobaad kadib waxaa lala soo cararaa internetka si xoogaa lacagta khasaaraha laga soo kabto. Laakiin aniga waxay igu noqotay wax layaab surprise markaan arkay Sarkaru Vaari Paata oo isla markiiba internetka lasoo geliyey. Waxayna ku dhacday dabcan filimkan waxaa ognahay toddobaadkan markuu dhamaystay 4 toddobaad u noqonaysaa bil uu masraxa saaran yahay. Sidoo kaletana shirkadda Amazon Prime Video Mahesh Babu ka iibiyey si looga daawado, balse dhawaanahan waxaa bilaabatay xatooye in la sameeyo ama leaked. Waxaan ogaan filmadii Triple R iyo KGF Chapter 2 iyo Valimai iyo Beast wax loo sugta malan OTT-ga ayagoo lasoo gelin ka hora waxay dhacday qolyaha dabcan filimka iskale ama gacan kale ha ka fakato in lasoo xado, kadibna internetka lasoo geliyo ayagoo nadiif ah, baraha qaarkood lasoo geliyo subtitle uu leeyahay. Marka nidaamkaasaa dhacday Sarkaru Vaari Paata in lasoo xado, internetka lasoo geliyo toddobaad ka hor intaanan dabcan Amazon Prime Video laga daawan. Marka annaga ahaan waxay noo tahay danay noo tahay in filimka uu soo hormaro oo asagoo nadiif la helo. Taas waa marka update-ka laga yaaba in isweydiisiin ah. Barnaamij maalin kasta falanqeyn kusoo qaadana filimka ganacsigiisa say ku dhacda hal mar la yaab in lasoo geliyo internetka, hanaankaasi ku dhacda. Marka in leaked la sameeyo, lasoo xaday, looma baahna. Marka haddii jimcadan nagu soo fool lasoo geliyo OTT-ga, haddii kale tabo annaga dhankeena ma suganayno. Aan usoo laabana marka filimkii aan xala daawada waqtiga galshay. Wuxuu ahaa filimkan 2 saac iyo wuxuu soconaya 37 daqiiqo. Waxay ku fiicnaad 2 saac rubi in laga dhigay. Markaan dabcan si kooban kaga hadlo Sarkaru Vaari Paata ama SVP, filimka Mahesh Babu uu ku xararkeeyey, Parasuraam uu directorkii. Halka saac hore horta wuxuu ku dhamaaday dhankaas iyadoo la joogo waqooyiga America, oo sheekada base waxaa looga dhigaa inuu Maraykanka ku nool yahay, inuu dabcan dadka deymaha siiyo, lacagta inuu jecel yahay, iyo gabadha atirishada filimka ee Keerthy Suresh noloshiisa kusoo biireyso, lacag ka qaadanayso. Kadib uu soo aadaa dhankaasi gudaha Hindiya, Vizag, si uu lacagta gabadha kaga qaadato aabeed kaga soo ceshto. Marka baseka filimkiin hal saac uu qaato uu director Parasuraam geliy wuu ku liitay. Midda labaad uu ku liitan waxay tahay film one hour la daawanayo, Mahesh Babu lagu yaqaan xarakaad inuu sameeyo, in dabcan hal action keliya uu ku jirana ayadana xoogaa waxay weakness kale oo daciiftinimo filimka uu lahaa. Marka halka saac hore waxaan qabaa Sarkaru Vaari Paata hal xidig xataa uma qalmo markii si loo fiiriyo qaabka filimka loo dhigay. Laakiin markii la imaado gudaha Hindiya oo Mahesh Babu rival uu la galo laadarka filimka oo gabadha aabeed ah uu dhahay gabadhaadan lacag kule, lacagta kuma siinayo, iyo kiiska kaloo weyn oo ku aadan lacag fara badan ninkan dadka deymaha bangiyada inuu ka qaatay, kadibna sidii uu doono ka yeelo, xifaaltan ka dhexey marka Mahesh Babu iyo laadarka arrin xiisa badan oo ah qaabkuu kaga hortagayo actionka xeebta wuxuu actionka ugu saameyn badan u ahay. Hanaanka filimka ku socdana markaas nuska saac ama 4 5 daqiiqo horena wuxuu ahaa si straight oo fiican u ahay. Meeshaas wuxuu u qalmaa in la siiyo ku dhawaad laba xidig in lagu siiyo. Laakiin mawduuci siduu u socday wuxuu noqday mawduuc iska ballaaran noqday, characteradii ugu bateen, waxaa soo galeen dad kala duwan oo deymo laga qaataa soo galeen, sheekadii lasii ballaariyey. Gabadhii waxay ka imaatay haddana Hindi, Maraykanka imaada, Hindiya imaada, maalayacni badan meesha lasoo gashay. Taas waxay keentay haddana filimkan xoogaa hoos u dhac inuu sameeyo. Haddana markii la 20-ka daqiiqo ugu dambeeya filimka sare uu soo kaca, markii sheekada mawduuca ugu muhiimsan la guda galo, dadkii deegaankii meeshaas garab istaagaan oo laadarkii dabcan gartiisa qaadanaya, dhibaatada uu dabcan dadka ku hayo qaladkiisana uu qiranayo, iyo actionka furayaasha uu haysto dadka dabcan uu la dagaalamayo tuugadan, wuxuu action heer sare u ahay. Waxaan dabcan idin dulmara waxay tahay filimka meelow ku fiican yahay, meelow ka liit, inaan weakness isla aragno iyo meelow ku fiican yahay. Waxaan mar kusoo koobaya meeshaas waxaa ka muuqata marka Sarkaru Vaari Paata fiicnaantiisa iyo daciifnimadiisa waxaa badan daciifnimadiisa badan. Haddaan isku soo duubo marka filimkan aniga waxaan siiyey saddex xidigan siiyey. Mid waxaan ku siiyey waxay tahay halka saac horta iska hilmaam, laakiin halka saac dambe wuxuu ku fiican yahay rivalka ka dhexeeya Mahesh iyo directorka waa heer sare. Dhinaca kale labado action waxaa jirto indhaha aan laga qaadi karin. Actionka furayaasha ultimada wuxuu action high class ah, actionka xeebtan waa kan ugu saameynta badan, iyo actionka marka la joogo Maraykanka oo bilowga filimka kusoo galayna. Saddex action film Mahesh Babu wado wax oo aan qaadan karna maaha. Suldaanka xarakaadkan kaga baranay meesha way ku yarayaan sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka jiliinka Mahesh Babu uu sameeyey, sheekadu halka saac dambe xoogaa macquul ah, actionmadiisa fiican, odaga markaan wax isugu jacburiyey, laba iyo bar ma siinin laak saddex xidigaan siinanaa si dabcan xoogaa oo filimkan u qaadano. Waxaa kaloo dabcan xataa kaabaya saddex xidig u geena waxay tahay fasiraada dialogue uu Ciraaq adeegsanayo, Fanbarar team ka mid ahaane wuu u kala kiciyey. Marka la fiiriyo Mahesh Babu dialogue aad u fiican yahay, sababta wuxuu ka dhigay aad ugu raaxaysanaysaa markuu fasiraada oo Ciraaq u fasiraya Mahesh Babu. Waa factor kale oo filimka aan ku doortay. Calaa ayati xaal, intaasoo dhan waxaan u nanaasha waxay tahay odaga kolley film kuma aadin, laakiin meelaha qaarkood markii laga soo qaato la isku dardaro saddex xidig ayuu u qalmaa. One time watch waa hal mar haddaad daawatid.
Uma baahna SVP inaa ku laabad, sababtoo ma jiraan waxyaabo high twist and turn oo markaa yaabinaya, markaa naxinayo, wax badan oo qarsan oo filimka surprise badan oo kuma jiraan. Waa film caadi normal la sameeyey, Mahesh Babu awoodda faraha loo geliyay, mawaadiicda nagula badiyay, filimkan aanan straight ahayn. Xoogaa haddii la yeelan lahaa 2 saac iyo rubi laga dhigi lahaa, malaayacniga faraha badan laga yeelan lahaa, filimkan saddex xidig iyo bar wuu u qalmaa. Pointigan u socda ugu dambeyntii waxay tahay, marka SVP aan kaga hadlay, filimkan ma u qalmi inuu guuleysto? Yes, wuu u qalmi inuu guuleysto, film average noqdo ama semi hit noqdo, laakiin inuu hit dhammaystiran noqdo Sarkaru Vaari Paata uma qalmo, sababto awoodda Mahesh Babu intaan kusoo gaaray waa factor kale aan qabo. Marka haddii daawada aad daawato filimka SVP, adigana commentigaaga noogu reeb. Waa dabcan waa muhiim inaan isla falgalno. Aniga taydan dabcan kusoo koobay SVP inaan siiyo saddex xidig, one time watch uu yahay, meeluhu ku liita aan sheegay, meeluhu ku fiican yahay. Adigana haddii aad daawato, commentiga noola wadaag filimka maxaa ku qiimeyn lahayd. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo muhiime oo dabcan usoo qaadana mawduuca filimkan waxay tahay in aaraada la kala duwanaado oo aan noqon dad hal meel u wada socdo. Waxaan jeclahay filimka haddii aan wax ka sheegay inaa idinkana daawatiin oo dabcan soo noqdaysin weaknesskiisa iyo meelaha uu ku fiican yahay. Hadda waxaan usoo jeesanaa marka inaan sameyno comparison saddex xagal ah. Waxaan daawanay Radhe Shyam, Prabhas hogaamiye ka ahay. Acharya aan daawanay, Chiranjeevi uu sameeyey, wiilkiis Ram Charan garab uu siinayay. Waxaan kaloo daawanay Sarkaru Vaari Paata, Mahesh Babu uu waday. Saddexdan film waxay ka sameyn yihiin, dadka qolyaha filimada ka falada, film criticska, waxay siiyeen mid walbaba laba xidig ama laba xidig bara la siiyey. Waxaa la waa aflaan fashil ah. Marka waxaan wada ognahay in Acharya uu burburan, ognahay Radhe Shyam uu burburay, laakiin Sarkaru Vaari Paata inuu badbaado waxaa ugu wacan film ahaan wuxuu ka fiican yahay Radhe Shyamna wuu ka fiican yahay, Acharyana wuu ka fiican yahay, laakiin film oo high quality oo heer sara ma ahan oo qaanadaha KGF iyo Triple R galay ma ahan. Xataa in afka kusoo qabtaaba qalada KGF Triple R meesha galan inay SVP gaarsiiyo. Balse muhiimadda waxay tahay Sarkaru Vaari Paata wuxuu ka fiican yahay Acharyagii burburay iyo sidoo kale Radhe Shyamkii burburay oo dabcan Prabhas iyo Chiranjeevi badbaadin waayeen. Mahesh Babu filimkan wuxuu ku badbaadiyay waxay tahay awoodiisana way tahay, daawashadiisana muxuu heese fiicanna wuu leeyahay, meelo qurux badan waa lagu duubay, suldaanka si high class filimkan u sameeyey, halka saac dambe waa macquul, saddex action oo kale kacsana ku jirto. Intaas factoraad badbaadisaan qabaa. Laakiin director Parasuramkii looga bartay, ninkii sameeyey Geetha Govindam, maba ahanba ninkan. Sometimes way dhacdaa film sameeyaasha markay superstar weyn ag imaadaan waxay waayeen xorriyada wax ku sameeyaan iyo ikhtiraacooda, taasaana ugu wacneed marka in waxaan isleeyahay Parasuram uu xoogaa yaro daciifo, waana dabcan arrin jirta waaye. Waxaan soo qaadanay Thalapathy Vijay, filimkii Beast kale waxaa uu sameeyey Nelson Dilip Kumar oo laga dambeeyay, laakiin markuu Vijay ag imaado waa isku shiiqay. Koratala Siva film sameeye awood badnaa, markuu Chiranjeevi ag imaaday siduu wax uma sameyn, comfortable ma ahayn. Marka sometimes waxaa fiican directorka inuu comfortable noqdo markuu film sameynayo. Haddii uu kusoo aado marka superstar weyn, culeyskan camal ay leedahay. Si kastaba ahaato, SVP waa film wanaagsan oo la daawan karo, hal mar la daawan karo, guusha uu gaarana uu u qalmaa. Intaasaan kaga gudbaya. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Sirf Tum oo marar badan aan daawano oo Sanjay Kapoor hogaamiye ka ahay. Wuxuu ka mid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel yihiin, heesa hirgalna wuu leeyahay, fasiraadiisana wuxuu ah dialogues heer sare u ah. Sirf Tum marar kala duwan dad soo weydiiyeen, laakiin waa film guuleystay oo semi hit, micnaha ma guul dareysan, waa film guuleystay inkastoo hit uusan noqonin. Xitaa Johnny Lever kaalintuu qaatan heer sare u ahaa marka la fiirsho filimka Sirf Tum oo maanta kale soo baxay sida uu diiwaan gashay 4-tii Juun 1999-kii. Mashruucan wuxuu soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 5.84 karoor, 3 karoorna waa lagu qarash gareeyay. Dhinaca kaleta marka la fiirsho filimkan, dabcan 4,359,000 oo qofoodna tigida u goosteen. Xitaa Jackie Shroffna wuxuu garab siinayay ninka lagu magacaabo Sanjay Kapoor markuu raadinaya gabadha uu jecel yahay oo ka maqan oo baadigoob ugu jira. Atirisho koowaadna waxaa ahayd Priya Gill. Wuxuu ka mid yahay filimada jaceylka ee Sanjay Kapoor sameeyay kuwooda ugu tayada wanaagsan, hees markay noqoto, performance ahaan, sheekada sida loo dhigay. Sirf Tum waxaan qabaa aniga hit dhammaystiran inuu noqdo, xitaa uu u qalmay inkastoo uu ahay film guuleysto ahay. Sidoo kale mawaadiicda filimada guda jirnaa, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Raajneeti oo big movie ah, maanta kale uu soo baxay 4-tii Juun sanadii 2010. Waa film laisugu keenay Ajay Devgan, Ranbir Kapoor, Arjun Rampal, Nana Patekar, Naseeruddin Shah, gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif iyo xidigo kale. Waxaa director ka ahaa ninka lagu magacaabo Prakash Jha. Kani wuxuu noqday super hit weyn noqday. Sidoo kale tan xilligaas wuxuu soo xareeyay 92 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 61 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid u goosteen 15 milyan oo qof tigid u goosteen. Marka Raajneeti oo arrimaha siyaasadda ka hadlaya film weyn u ahay oo dabcan aad iyo aad loo amaanay jiliinka performance ay sameeyeen. Xitaa ogaada Doora Doora ku jiro door muhiima filimkan ka qaatay. Hal noqdaa muhiima, hadda ka hor waxaa dhacday Raajneeti markii 2010 la sameeyey, waa 12 sano ka hor, in Ajay Devgan markii filimkan tiyaatarka la saar la daawaday xoogaa yara dhibsaday doorka filimka laga siiyay. Ajay hadda doorkiisa ma xuma, laakiin wuxuu dhibsaday Ranbir Kapoor wuxuu u arkay filimka faraha in loo gelshay. Aniga xitaa waa qabaa, waa aflaanta naadirka ah oo Ajay Devgan ee dhacday in laga hoos bixiyo. Saasay tahay ninka u sameeyay Prakash Jha waa directorkii u sameeyay Gangaajal iyo Apaharan, filmo Ajay lagu amaanay, laakiin Rajneeti markii la dhaho hogaaminta, si kastoo Ajay filimka ugu jira, haddana Ranbir Kapoor wuxuu qaatay nuxurka filimka, walaalkiisa u argudayo, awoodda la wadeegaya siyaasadda, qaabka sheekada filimka loo dhigay Ranbir Kapoor high class ku ah. Marka ma qabtaa aragti ahaan Ajay inuu filimkaas ka xumaaday, xoogaa u dhibsaday qaabka uu Prakash Jha u dhigay, inuu dareemay in filimka Ranbir Kapoor kaga wanaagsan yahay? Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Movie Reaction oon kusoo qaadana maanta filimkii Sarkaru Vaari Paata, dhinacyo kala duwan ka fiirna suldaanka filimkiisa muxuu ku fiican yahay, muxuu u guuleystay iyo sidoo kale arrimo kale intaasaan kaga gudbaynaa. Iyo Sariftu maanta kale caana maxaa ku xasuustaa, Sanjay Kapoor hogaamiye ka ah soo qaadanay, iyo Rajneeti oo maanta kale soo baxay 12 sano kahor markii Ajay laga hoos bixiyey oo Ranbir Kapoor uu kaga saameyn badnaaday. Walow filimka super hit uu noqdo, Ajay xataa uu tirsanayo, haddana arkaya inta badan filimkaas loo nisbeeya performance uu ka sameeyey. Guud ahaan barnaamijka Movie Reaction intaasoo nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.